Tan iyo markii cudurka safmarka ee COVID-19 uu ku bilowda Soomaaliya, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo saartay wacyigelin isdabajoog ah, taas ay u jeedinayso bulshadeeda, iyadoona kaga digayso khatarta uu leeyahay cudurka halista COVID-19. Balse arrintaas ayaad waxaad moodaa in ay bulshada aysan u dheg raaricin, iyagoona iska wata nolol maalmeedkooda caadiga. Marka aad tagto suuqyada magaalada Muqdisho ayaad arkaysaa dadka oo raxaraxan u socda, inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya mar waliba ii soo tabiso dhacdo cusub oo la xiriirta caabuqa halista ah ee COVID-19. Tirada dhimashada caabuqa corona ayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay inay sii korortay, halka ay yar yihiin dadka ka bogsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa horay amar u duldhigtay dadweynaha, taas oo ugu digtay inay iskugu tagaan goobaha la iskugu yimaado sida suuqyada, baararka, hoteelada, makhaayadaha iyo wixii lamid ah. Balse waxaad moodaa arrintaas inay shacabka ay ka gaabiyeen. Maanta ayaan waxaan booqanay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas oo ahaa mid aad u mashquul badan. Dadka ganacsatada ee suuqa Xamarweyne ku qanacsada ayaan waxaan la dhex qaadnay makrofanka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriirta caabuqa halista ah ee COVID-19.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waa Mustafa Yuusuf oo jooga degmada Xamarweyne, kana mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne jooga. Wallaahi run ahaantii niyo waxaa dowladda waxay sheegtaa ama aanu ognahayba in cudurka coronavirus adduunka ka jira. Haddana sidaas darteeda maalin walba waxaa la sheegaa inay intaas qof ay cudurkaas ku dhacdo, ay u xanuunsan yihiin, isbitaalada la tagaan. Laakiin wallaahi ilaa hadda horta wax caawin aan dhan dowladeed oon dad badan inay ka helaan laga yaabo, laakiin dad qaarna ay weli inay waxaan u malaynaa la daaldhacayaan oon caawin dowladeed ka helin. Laakiin sidaas darteed annaga waxaan nahay ganacsata, waan iska shaqaysanaa, waxa dhibaataana weli nagamanay soo gaarin, kaman aragna.
Waxaan u sheegayaa aniga dadka walaalaheeya oo muslimiinta ah inays micnaha koronaga fayraska iyo shakigan iyo waxaan inaysan isgelin, guryahoodan inay ka soo baxaan, inay magaaladooda iska malaan, waayo shakiga asagaaba cudur soo maaha. Yaa cudurku ugu weyn waaye, daawo walba loo raadiyey lama helin, wax walbana waa laga daba tegey soo maaha. Annaga dad muslimiinaan nahnay, dadka walaalaheenna waxaan ka codsanayaa inay saki iyo waxba isgelin, guryahoodana inay ka soo baxaan, magaaladooda inay iska maraan. Middeeda kalena annaga dad muslimiina baan nahnay, diinta baa ku dhalanay, diinta baa ku dhaqannaa. Waxaa arkay dad muslina oo dhahaya haddaa hindhisto hindhisyadayga daa. Ilaahay wuxuu yidhi markaa hindhisto, alxamdulilah shukri bilcaalamiin, addoonkaygii baa too yidhi ii mahad celi aniga. Qofka ku ag joogtane ha kuu duceyso, adigana marka kuu duceyso adigana u duceey. Inaa aniga walaalkay muslimka aan dhaho iga leexi meeshaan u duceey lahay maaha, waa inuu shaki gala maaha. Alla wasaa intaas kusoo gabagabeeyaa saaxib. Annaga inuu waddanka corona oo ku jiro ma aaminsin, waayo dad muslimna baan nahnay. Haddaa abwaanan leenahay, haddaa fanaaniin leenahay, haddaa culamo leenahaba, intaba way ka hadleen, ilaa ay haddeertaa wax sheegayaan lama jiro.
Wasaaraddu maalin walba boqol boqol ayay sheegtaa ama 35 wax kor u dhaafay.
Waa dad caado qaadatayaala dadka soo sheegay waxaas, waa inay micnaha ay rabaan dadka muslimiinta inay lacag ku cunaan. Soomaaliya weligeeda lacag lagu cuni jiray, meydka xataa lacag laga qaadan jiray. Dadka waxaas wado oo waxaas sheegayana doolaray rabaan, annagana doolar uma hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cudurka corona horta aniga waa maqalnay, dowladdana waa noo sheegtay, dadkana aniga waa aragnay, astaamihiis waa aragnay. Marka saas ee tahay aniga dadka danyarka, aniga waa dad danyarana, waa ganacsanaa, dadkan u joodidna dad ganacsanayan waa, anagana waa ganacsanoonaa. Marka waxaa waa cudurkaas waxaa dhihi aniga Ilaaha qabnaa, Ilaaha tawakal saaranaa. Aniga waxaa waa dowladda aniga mushaar mana siisa, aniga dad shaqaysanaana brother, guryiina ma joogi karna marka aniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anada oo ganacsato oo yar oo mataqaana oo kaboodkan Allah haayo, dowladda waxaa ka codsanayna mataqaana bandowgan inaan naga qaado tobanka habeen aan shaqaysano. Cudurkan Ilaah haayo mataqaana bandowgan Ilaah inaan naga qaado dowladda oo aan shaqaysano, oo habeenkii waan shaqaysan jirnay. Hadda anaga maalinkii suuqa oo jaam jaam nagu yahay, habeenkii 7 saac, 8 saac, 6 saac bayaan shaqaysan jirnay. Hadda habeenkii xataa meelaha marna ma lahan, oo xataa haddii aan shaqayn lahayn xataa mataqaana meelaha marna ma lahan, waddooyinka anaga xiran, anigana meel noola soo mara ma lahan. Marka dowladda waxaa ka codsanaya inay bandowgan tobanka habeen oo soon inaan naga qaado keliya, wax kale kama codsayno keliya. Xanuun waa jiraa, Ilaaha xanuunka haayo, mataqaanaa wax kasta Ilaah haayo. Marka annaga mataqaanaa maadaama hadda saana laiskugu jira, suuq waa jaam oo mataqaanaa saan hadda qof oo Soomaalida anaga cudurka xoogaa culayska Ilaaha naga dejiyo oo mataqaanaa waddamadaas gaalada kale ma lihin. Hadda anaga waa kasaana laiskugu dhex jiraa oo mataqaanaa anaga cimiladeena cimilada lagu xisaabtamaa, shakina ma fiicno. Aniga wax shaki ma qabo, wax xanuun iguma dhicin. Dad oo shakinaya oo mataqaan wax sheeganaya hergeb caad waa iska jiraa, laakiin annaga hergebkaas ma qabno mataqaanaa oo sunta oo dadka Ilaaha ku saliday. Anaga dad muslimiin aanan oo Soomaaliya oo hal af ku hadlo. Marka Ilaah waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga khafiifiso oo mataqaanaa waxaan boonbooniskan iyo mataqaanaa ay naga yareyso.
Daawadayaal,
Halkan waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan, iyadoo dadku ay u diyaargaroowayaan soo dhoweynta ciidda oo ay naga xigto maalmo qura. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu digtay dadka inay iskugu yimaadaan goobaha ay ka mid yihiin suuqyada, baararka, hoteelada iyo waxyaabihii la mid ah, iyadoo laga cabsi qabo cudurka halista ah ee COVID-19. Ma jirto xakameyn ku aadan dadka oo qaatay awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino JK, telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Muqdisho.